Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo suurad xumaynta dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka degan ayaa waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey abid. Haddii aad maqli jirteen markaa "wixii xunba Xaawaa leh" oraah la yidhaahdo oo Soomaalida gudaheeda caanka ah, hadda hawshu waxay maraysaa wixii xunba ama gudaha Maraykanka ka xumadaa markaasi Soomaalida ayay xaggooda ka imaanayaan ama Soomaalida sababtay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo dhacday yaab leh oo gudaha dalka Maraykanka ka dhacday oo Soomaalida lagu suurad xumaynayo, taasoo been abuurkii ugu weynaa ee abid markaasi la arka ah, islamarkaana arrintaasoo aynu ka dhex dheehan karno in Soomaalida tooshka lagu ifinayo dan walboo laga leeyahayba, islamarkaana la doonayo in laga hor keeno 340-ka milyan ee gudaha dalka Maraykanka ku nool ayaa la doonayaa in Soomaalida markaasi la tuso oo laga hor keeno. Waxaa ka shaqeynayana waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo saaxiibadiisa ku hareereysan. Ilaa iyo haddana lama garanayo waxaa Trump ay Soomaalidu u dhintay markii laga reebo isqabsiga Ilhaan kala dhexeeya. Bal dhacdadaasi ayaynu muuqaalkayaga bal ku rogrogi doonaa, isla markaasna waynu bal ku fiirin doonaa sida ay beenta u tahay iyo sida weliba ay dadka reer Maraykan arrintaasi uga falceliyeen. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 29-kii Oktoobar 2025-ka. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad channelka markaas subscribe aad saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Inta badan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno waxaynu time badan ku bixinaa si wax ummadda aynu u sheegeen ay u noqdaan waxyaalo facts ah iyo waxyaalo figures ah, waxyaalo xaqiiqa ku salaysan ee aan ahayn propagandada raqiiska ah ee Soomaalida intooda badan ay YouTube-ka ay la fadhido. Marka waxaan isleeyahay wuxuu channelku mudan yahay inaad taageertan, kor u qaadaan, si marka aad inoo dhiirigelisaan inaynu caawa dhan ku mashquulsannahay inaynu idinla wadaagno waxyaala aynu waqti badan ku bixino oo aad free ku daawataan, isla markaana inaan channelka support garaynin. Waxaan isleeyahay waa unfair. Intaana waa canaan yar oo kooban. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aynu programkanan bal gudaha aynu u galno, runtii cunsuriyadda Soomaalida dalkan Maraykanka degan lagu hayo waa mid kor usoo kacaysa maalinba maalinka ka dambaysa. Maalinba waxbaadna lagu soo riixaya waxa ay dhalinyarada TikToka fuustada u yaqaanaan oo kale, wuxunbaadna lasoo hordhigayaa aanan shuqul ku lahayn. Kuwo horoo badanna diiwaankeenna iyo magaceenna ayay ku qormeenba. Warbaahinta gudaha dalka Maraykanka ayaa waxaa laga sheegay maantay hadal runtii la yaab noqday, islamarkaana ahaa beentii ugu weyneyd ee Soomaalida markaasi laga sheego. Wax yar ka bacdina aan idin tusi doono inuu hadalkaasi uu been abuur xataa xaqiiqada aad iyo aad markaasi uga fog inuu yahay. Balse marka aynu arrintan u fahano, wax yar ayaan dib idiin celinayaa si dadka aan waxa gudaha dalka Maraykanka ka soconin ay bal inoo raacaan. Ee dhowaan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa waxay ku heshiin waayeen inay meel mariyaan ee budgetkii ay dowladda Maraykanka markaasi ay ku shaqayn lahayd. Sidaa daraaddeed ilaa iyo kumanaan hay-adood oo dowladda Maraykanku ay leedahay ayaan shaqaynaynin, maadaama budgetkii ay ku shaqayn lahaayeen uu xaniban yahay. Marka arrintaasi waxaa ka yimaaday culays weyn oo dhinac walbaba leh. Dadkii mushaar ma helayaan dowladda u shaqaynayay, dadka qaar ka mid a cunno ma helayaan. Arrintaana waxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ay ku noqotay arrin fashil ah oo uu markaasi ka dhuuman waayo. Waxyaalaha arrintan ka dhashay oo foolxumada ah, sida weyna Trump loogu mucaaradayo ama loogu eedeynayo, ayaa waxaa ka mid ah in dadkii shaqaalaha ee dowladda u shaqaynayay markii ay mushaar waayeen ay markaasi cunno line ugu jiraan oo ay meelo qaasa iyo istooro qaasa oo ay dowladdu u sheegtay inay kasoo qaataan raashin ay cunaan inay markaasi layman dhaadheer ay markaasi u galeen. Shaqaalihii dowladda oo baahan ay bokosi cunno ku wataan ayaa ka mid ah waxyaalaha sida weyn markaasi loo wareejinayo. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay programyo badan oo dowladda Maraykanku ay markaasi dadka ay ku support garan jirtay, weliba kuwa uu dhaqaalahoodu uu hooseeyo. Waxaa ka mid ah programka la yihahdo food stamping. Food stampku waa kaar la siiyo dadka uu incomekoodu hooseeyo si markaasi dowladdu ay xoogaa lacaga ugu soo shubto. Lacagta kaarka ku jirtana waxaa keliya lagu gadan kara waa cunno.
Marka dadka incomekooda uu hooseeyo ayaa qaata programkaas, ma arkaysaan? Marka 40 milyan oo dad ah ayay dowladda Maraykanku ay food stampkaas, ayay programkaas food stampka ah ay bil walba lacag markaasi ay ku siin jirtay. Halkaas markay marayso, warbaahimihii far right-ka ahaa ama garabka cunsuriga ahaa ee Trump taageersanaa ayaa waxay bilaabeen marka in la yidhaahdo dadka sidoodaba cunadan qaata ee 40-ka milyan ah nambarkooda ugu badanba waa Soomaali. Waxayna noqotay arrintaasu foolxumadii iyo fashilkii ugu yaabka badnaa ee warbaahin Maraykan ay markaasi ay ku hadasho. Bal ninkan wax yar ila dhegaysta waxa uu sheegayo.
There are 42 million people in this country that need food stamps on a weekly basis. And we're saying people deliberately instead of Americans because most of the people that are on food stamps aren't even from this country. 45% of Afghanistan immigrants are on food stamps, 42% of Somali immigrants, 34% of every immigrant from Iraq.
Haddii aan fasiro ninkan hadalkii uu yiri ayaa wuxuu yahay in 42 milyan oo dad ah ay u baahan yihiin cunno oo markaasi programkii food stampinka ahaa oo ay qaadanayeen markaasi la gooyey. Laakiin wuxuu hadalkiisa ku daraa dadkaasi sugaya in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalahaasi ay cunnada ku gadan lahaayeen, intooda badanba dad reer Maraykan ma ah. Oo maxay yihiin? Waa dad dalka Maraykanka sharci darro ku jooga ama illegal immigrants ayuu yiri ninkaan. Marka 59% 42-daas milyan ama 60% oo ka midaba, haddaan si kale u idhaahdo, ayaa waxay yihiin buu yiri dad dalkan sharci darra markaasi ku jooga.
59% of all illegal aliens are collecting food stamps.
Haddaba meeqay noqonaysaa markaa 59% tira ahaan 42 million meeqay ka noqonaysaa? Markaad isku dhufato xisaabta, waxaad arkaysaa in ilaa iyo isku celcelis ay tahay 24 milyan iyo weliba 700, adigu ilaa iyo 25 milyan ayay noqonaysaa 59-ka, 59%-ka. Marka 25 milyan oo dad ah oo aan dalkan sharci ku jooginin ayaa qaadan jira buu yiri food stampinkan. Haddana hoos buu ugu sii daga oo 25-ka milyan maxay kala yihiin? Wuxuu yiri 25-kan milyan 42, 42% oo ka mid ah ama 42% ka mid ah 25-kaas milyan ee illegal immigrantska ah ayaa Soomaaliya yiri. Ma arkaysaa? Markii haddana lasii fiiriyo 42% of 25 million inta ay noqonayso ayaa waxay noqonaysaa ilaa iyo 10 milyan iyo 500,000 oo dad ah. Marka ninkan hadalkiisu wuxuu u laabanayaa 42-da milyan ee food stampinka u baahan ee reer Maraykan, 10 milyan iyo bar ka midaba waa Soomaali. Hadalkaasu waa hadal inaba aan caadi ahayn, xataa wax been ka weyn ayaa lagu sheegi karaya. Soomaalida dalkan Maraykanka ku nool ayaa waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay 150,000 ilaa iyo 300,000 ay markaasi u dhexeeyaan. Soomaalida dalkan Maraykanka degan ee sharciga haysata ayaa waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin 150,000 ilaa iyo 300,000 ugu badnaan. Xataa half a million ma gaarayaan, iska daa xataa 10 million, xataa half a million Soomaalida Maraykan ma gaarayso. Dadka Maraykanka jooga ee Soomaalida ahna 99% ka mid ah waa dad sharci leh. Dad badan oo illegal immigrants ah ama aan sharci haysan gudaha dalka Maraykanka ma joogaan. Waa number yar ayaan dhow kuusoo boodbooday iyo kuwa xataa horey loo celiyey. Dadka Maraykanka jooga ee Soomaalida ah 99.9% waa citizen wey, ama waa dad haysta green card oo si sharciya ku yimaaday, islamarkaana sugaya inay citizen noqdaan. Marka 300 ilaa iyo 150,000 dad ah oo aada u kala fiirsan in la yidhaahdo 10 milyan oo ka mid ah ayaa 10 milyan ah, islamarkaana waxay cunaan food stamping, dalkana waxay ku joogaan qaab sharci darra ah. Arrintaasu dadkii reer Maraykan markii ay maqleen ayaa ninkaa wariyaha ah iyo warbaahintiisa waxaa loogu daatay si inaba aan caadi ahayn. Bal aan idin tuso Qaar ka mid ah reactionadii ay dadka reer Maraykan ay markaasi ka bixiyeen. Qofkan wuxuu leeyahay hadalkaasi wuxuu u muuqdaa inuu yahay hadal marin habaabin ah. Qofkan wuxuu leeyahay, ma ii sharixi kartaa sida qof aan social security haysan ama aan sharci dalka Maraykanka ku haysan uu u apply garayn karayo programyada ay dowladdu leedahay? Waa la yaab, waayo qofka qaadan kara food stampingka waa inuu yahay qof sharci dalkan ku leh. Qof aan sharci haysan dowladdu ma siinayso. Marka waa nacayb iyo marin habaabin iyo suurad xumayn Soomaaliyeed oo aan meel loogu soo gabado aysan markaasi jirinin. Gabadhan kale waxay leedahay arrintaanu waa been, dadka dalkan sharci darrada ku joogana ma qaadan karaan, loomana ogola in food stamp markaasi la siiyo. Qofkaana wuxuu leeyahay statisticga dalka Maraykanka ama xogta la kaydiya ee dalkan Maraykanka ayuu qofkaanu been ka sheegayaa. Marka la fiiriyo xogta ay dowladda Maraykanka ay ka diiwaangelisay dadka qaata raashinkan, waxaa la leeyahay ugu yaraan ilaa iyo 40% wax ku dhow dadka qaata waa dadka caddaanka ah ee dalkan Maraykanka. Iska badaa madow, iska badaa ajaanib, 37% 42daas milyan dadka ah oo markaasi qaata food stampkan waa dadka caddaanka baa laleeyahay. Haddaba arrintaanu maxay muujinaysaa ayaan kusoo koobayaa. Markaad si gorgorla u fiiriso, waxay arrintaanu muujinaysaa in si toos ah Soomaalida loo bartilmaameedsanayo oo la doonayo in la suurad xumeeyo, isla markaasna la tuso dadka cunsuriga ah ee dalkan degan. Ma in la toogtaa la doonayaa? Ma in la weeraraa la doonayaa? Ma in la aruuriyaa la doonayaa? Lama garanayo, laakiin waxaa muuqata dowladda uu hogaamiyo Donald J Trump inay dhaqaalo badan iyo waqti badan ku bixinayso in Soomaalida yarta ah ee immigrantska ah ee kooban ee nambarka ah la doonayo in laga horgeeyo boqolaalka malyan ee caddaan iyo madowga leh ee dalkan degan, oo markaasi ugu yaraan nala sumcad dilo oo nala magac dilo. Dhowaan waxaan ogeyn in Soomaalida lagu eedeeyey musuq maasuqyo aada u tiro badan. Markii aad fiiriso waxa hadda socda, su-aalo badan baad iska weydiinaysaa sidii wixii hore oo la sheegay ay sax ku ahaayeen haddii beenta intaan la egba hadda la sheegayo. Waxaan sidoo kale dhowaan aynu arkaynay in immigrationka ama USCIS tu ay sheegtay inay Soomaali badan ay gudaha dalka Maraykanka ku soo galeen qaab sharci darro ah, ayadoo markaasi laga hadlayay Soomaalida degan Minneapolis iyo St Paul. Marka Soomaalidu duulaan toosa ayaa lagu hayaa. Waxaana rabaa dadka naga inaan u sheego, waxaa la gaaray waqtigii aynu banaanka usoo bixi lahayn oo arrimahaasi aynu ka hadli lahayn. Weliba dadka Soomaalida ah ee xilalka haya sida Ilhaan Cumar iyo dadka kaleeto ee xildhibaanada localka ah markaasi xilalka u haya, waa inaynu warbaahinta tagno, xataa mararka qaarkood aynu warbaahinta la hadalno oo aynu protest garayno. Haddii aanan soo bixinin oo beentan aanan challenge garaynin, waxay arrintaasu noqonaysaa mid diiwaanka inoo gasha. Wax walbana waynu aqbalaynaa, ugu yaraan aynu diidno oo aynu soo baxno. Intaasaan anigu soo jeedin lahaa. Waa maxay adigu taladaada ku aadan arrintan iyo waxa aynu ka qaban karno haddii aad tahay qof ka mid ah Soomaalida degan dalkani Maraykanka? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay si aan nabaadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.